Asalaamu calaykum. Bismillaah walxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ka hadlaynaa sunnooyinka la xiriira salaada duhur, sida uu tukan jiray Nebiga sallallahu calayhi wasalam iyo xadiista ka hadlayso. Xadiis badan baa looga hadlay, laakiin qayb ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Can Ibni Cumara qaala sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cumar waxa uu yidhi, waxaan la tukaday rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam rakacatayni, laba rakaco, qabla duhuri, duhurka hortii, wa rakacatayni, iyo laba rakacadood, bacda salaati duhuri, salaada duhur ka dambeeyey. Sidaas waxay isku noqonayaan afar rakacadood, yacni waa laba ka horreysay iyo laba ka dambeysay. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxaa iyaduna soo warisay in Nabiga sala allahu calayhi wasalam uusan ka tegi jirin afar rakacadood oo duhurka ka horeeya. Wa can Umu Xabiibata radiallahu canha qaalat, waxay tidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, man xaafada calaa arbaci rakacaatin, afar rakacadood qofka ilaaliya, qabla duhuri, duhurka hortii, wa calaa arbacin bacdaha, iyo afar ka dambeysa, xaramahu allahu cala naar, Ilaahay baa naarta ka xaaraantinimaynayo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, si guud baan uga hadli doonaa salaadaha sunnooyinka fadligooda iyo salaad kasta inta laga hormariyo ama laga dib mariyo. Haddase maanta muuqaalkayga waa kooban yahay, duhurka oo keliya ayaan rabaa inaan uga hadlo. Sida aad ku arkaysiin axaadiistana, waxaan soo qaadanay dhowr nooc, hadba tii adiga aad awoodo, maadaama ay salaaduhu sunno yihiin ayaa la rabaa inaad boos ka qabsato. Salaadaha nawaafishta ah waa khayr kororsi. Salaadaada faralka ah ayay kuu kabaysaa, cibaadaday ku jeclaysiinaysaa. Waxaa fiican qofka inuu ku dadaalo inta uu karo in uu raaciyo sunnooyinkooda.